Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan waxaa rabaa inaan uga hadlo Daaci Mukhtaar. Baraha bulshada saacadihiina kasoo gudubnay waxaa ku arkeyseen Daaci Mukhtaar oo aada u ilmeynaya, islamarkaana arrimo family issues ah ka hadlayo. Bal waxaan rabaa mar koowaad inaan muuqaalkiisa la daawano iyo daaciga waxyaalaha uu ka hadlayo. Runtii anigu si gaar ah ayuu muuqaalkiisa ii saameeyey.
Waa kula yaabanayaan. Anuu horta adiga waan kuu baqaya, fariin baan kuu diraya, waan kuu baqaya, adiga waan kuu baqaya. U soo dir hooyadaa kafanti aad ku aasi lahayd, u soo dir. Adiga waan kuu baqayaa, qodobkaasaan kaalee. Laba jeer baad igu dadkan, mar labaad igu celisay, mar labaadna ummadda waad igu hor ceebaysa. Awood aan isku celiyana waan garan waayey. Waynu wada sinayn, wayna ina wada dhashay. Se labadaa meelood baynu ka kala taagan tahay maanta. Adiga horta intaasaan ku leeyahay. Soomaaliya idinkana inuu inaan mar dambe idinkuma soo laabanayo, idinkumana soo laabanin, idinkumana soo laaban. Waxaan iska codsanayaa qoladii tigirkaan la hadlay, qoladii tigirka go ambaaga uu naga dhammaaday oo iyaguna lacag badan bay nagu dheheen. Calaa qof waxay dheheen $150 bay dheheen. Ilaahayna waa igu ogyahay $1 haynin oo dawana aanan haysanin, tadniimna haysanin. Baryadaana walaalkay baa i geliyey, baryadaana walaalkay baa i geliyey, laaladaana walaalkay baa i geliyey, noloshaana walaalkay baa i geliyey. Cidna u eed sheegan maayo, family baanan eegaynin. Wejigoodii oo dhan iyaga lama arag. Qofka wejigiisa la arkin waa aniga, qofka ceebaysan waa aniga, qofka tuugsaday waa aniga, qofka wejigiisu xun yahay waa aniga. Qof horta aan eedaynaya ma jirto, haba yaraatee qof aan eedaynaya ma jirto. Noloshaydii markaa walaalkay baa mustaqbalkeedii anigii hooyadayba nagu dheelay. Hooyadayna sariir bay hadda saaran tahay, sariir bay saaran tahay, xaaladeedana wataa. Waxaa idinka codsanaya oo idinka codsanaya, dhul baan Buuhooda ku leeyahay, dhul baan leeyahay. Qof Ilaahay dartii iyo amaahiya baan u baahanahay. Ilaahay dartii iyo amaahiya, 5000 ee qolada deentana iyo amaahiya iyo kukaan magaalada kaga wadanka kaga baxayno, amaahdaasoo baahanay. Adduun uma baahani oo xoolo uma baahni oo lacag uma baahni. Mar haddaan idin soo hor fadhiistay, waa markii labaad, waa markii labaad. Waan ogahay waxaan daqiiqaday ku dhammaanayaan, isbuuciyay dhammaanayaan, murugadeedu wayna dhammaan rabtaa. Laakiin walaalkay baasaboorka iga gubay, cid dambe inaan wada sheekaysano waa iga gubay. Nin TikToka caanka ah oo ay marba cod isqabsanayaan baan nahay. Xaaladahaygii o dhan waad iga gubtay, nolosheedii oo dhan waad iga gubtay, ummadoo dhan baad i horgeysay. Adiga walaal dantaada aday kuu taallaa Ilaahay dankii. Taana halkaasaan kaaga baxay, taana halkaasaan kaaga baxay. Waxaan idinkula dardaarmaya walaalayaal, hooyaday dawada maalinkii tiimodaalka dadkii garanaya garanay, 6 bilood baa horta lagu yiri. Warqadii waa soo qaadi karaa, dhakhtarku shay uu qoray. Qofna soo qaban maayo, qofna soo qaban maayo. Noloshaydu waad aragtaa, noloshaydu way baabaaday. Cod igu dibatana ma rabo. Kani waad aragtaa, garbaduub yir haddii loo xidhood gaadha ka ahaato, gacantii nin lihigoynayaa waa ku mudantaa. Nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waa, nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waa. Wakaa tiimodaalka, wakaa tiimodaal 100 garaam. Waxaan u malaynayaa halka midh ee halka maalin cunayso waa $20 baan siiyaa baan filaya. Isbuucii waa $100. 6 bilood bay markaa qaadanaysay oo lacag 3000 waan ka rabay, 8000 baan ka rabay, 3000 inaan lagu gado 6da bilood ee kaniinka ah.
2,000na cimri aan ku geeyo, 3,000na aan iyada nolosheeda iyo nafteeda kusii kaabo oo kusii hagaajiyo. Soomeeda garan baahina ima haynin, ima haynin. Oo hooyaday har iyo habeen waaniga sadaqada halkan uga bixinayay, halka waaniga uga bixinayay ood maragii markhaati ka ahayd. Wax baahiyo ay haysay ma jirin. Marka waxaan idinka codsanayaa walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa mar haddaa soo laabtay oon xaaladdaa ku soo laabtay inaydan been iga moodin oo aydan moodin naf tuugsi u baratay. Ma tuugsanayna, waa lay qaadhaamay oo hooyadii bad u qaadhaantay. Qaadhaantiina kii ila dhashay baa nolosheedii saa u galay. Khalaas, mustaqbal ima hadhin, mustaqbal ima hadhin adiga, mustaqbal ima hadhin. Sidaa ku ogaada walaalayaal. Ilaahay waxaan weydiinayaa tawfiiqda inuu Ilaahay noo waafajiyo. Wuxuu yidhi nin walaalkii hiili yiri hoog allaabaday. Adiga masaariduba waadna wada dhacdeen, kuwii masaariduna wayna dhaceen. Maxaan kuwa ma qabsanayo? Eed badan baan u hayay, colaad baan u hayay, ciil baa iigu jiray. Waxaan sanaa dalka markaad tagto waxa laali waxaa qarinayso dhan laabtada ka soo saar, laakiin ciilba uma hayo. Waan ogaaday dadku waxay yihiin, waan ogaaday dadkiiba waanba kala bartay. Cidan wax u sheegtana ma jirto, cidan wax ka sheegana ma jirto. Ha hahe, wakaa curadkeed, cidan wax u sheegana ma jirto iyo cidan wax ka sheegta toona. Waxaan u baahanay walaalayaal, waan gudayaa, mar labaad baan idinku celinaya leefkeetana ka bixi, mar labaad baan idinku celinaya, mar labaad baan idinku celinaya. Adduunyadan tabcado ma rabo, ma rabo. Iyadoo aan hadh cad haysta baan anigu adduunyo kasoo dhaqaaqay oo kasoo tegay. Ha, hadh cad baan kasoo dhaqaaqay, hooyaday darteed uga soo dhaqaaqay. Ma rabo adduunyo, ma rabo.
Daaci Mukhtaar muuqaalkiisa waa idin wada fasaxay. Sababtan waxa weeyaan, xitaa anigu nafteeda shakhsi ahaanteyda cilad baa laga yaabaa inay iga imaato dhanka YouTube-ka oo muuqaal inaa saa oo la qaato xogaa ma qurux badna. Si kastoo ay ahaato, waxa iga imaanaya iga imaadee, waxaa weeyaan waxaan rabaa in messagekaasi wiilkan waxyaalaha uu ka sheekeynayo ee garab istaag, islamarkaana uu doonaya in la garab istaago unbaa doonaya on aan muuqaal usoo qaato idinku fasaxay in micnaha ninkaasi la garab istaaga, la caawiyo. Hooyadaas aan u duceyno. Sidoo kale hooyadaasi garab istaag bay u baahan tahay. Dadkii shalay garab istaagaan nahay, maantana aan garab istaagno. Ma dooni inaan ka hadlo wiilka isaga la dhashay iyo waxa uu sameeyey. Ma dooni inaan waxyaala kale kasii hadlo, laakiin hooyadaas Soomaaliyeed garab istaag bay u baahan tahay. Waa hooyadeen, dhib la-aan bay dhashay. Walaalahay, aan garab istaagno. Intaasaa muuqaal kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.